Jaziira ku shiri rabeen, waa loo diiday, xildhibaanadii yaa sheegeen.
Waxaa weydiisaa Hotel Jazeera habeen hore ay ku shireen, xalay ku shireen. Shirka maanta waxa loo diiday sababteeda inaa weydiisaa jeclaan.
Baarlamaan cusub Darteed inay samaysanayaan loogu
Baarlamaan cusub dalka lagama samayn karo intuu baarlamaanka dhisan, anaba ku dhaha.
Waayahay.
Haddii la sameyna wax lagula xisaabtamaa dowladda.
Waayahay, dhinaca kale, shir oo habeen hore Deni iyo ay ka qayb galayeen Axmed Madoobe, wuxuu Deni ka
Dhaliili karaa waxyaalahaasoo idil, xayndaabka dowladnimada waa lagu dhex doodi karaa, laakiin dowladdan dowlad ka garab dhisanaya cid laga aqbalay male. Taasna annaka mas-uuliyaddeeda dowladdan u xil saarnay, hadday dhacdana dowladdan kula xisaabtamayna.
Sidee suuragal ku tahay inaa idinkoo muxaafidkii keliya ahaa baarlamaankii weynaya aad dhigtaan oo doodii dastuurka aad keligiin soo xirataan albaabada, xildhibaanadii kaleeto oo inka aragtida duunayna aa banaanka iskaga saartaan, haddana aa foodo ku tilmaantaan?
Tirada baarlamaanka, xildhibaanada guud inaad taqaanidaan filayaa, waa 320 iyo dhowr iyo 30 iyo dhowr. Labada aqal marka la isku daro, wax la ganaaxo waa 30 iyo dhowr xildhibaan. Inta kale meesha joogta. Marka haddaad dhehaysa inta kale waa wada muxaafad, waa kheyr bato oo dalka idilaa wada muxaafid noqday. Way shiri karaan, way dowladdu way dhaleecan karaan dowladdan.
Leedahay waxay u shaqeeyaan sida ay sheegeen, sida baarlamaanku u
Way shiri karaan, way dowladdu way dhaleecan karaan dowladda qiimeeyo oo dadka aan culays la saaran. Waa tan habeen walba xilli walba ay soo ridayaan wax alli waxay rabaan oo afka ay ka soo ridayaan. Taas culays ma lahan. Way shiri karaan, way doodi karaan, mikrofoonadii ka hadli karaan, laakiin dowladdan dowlad ka garab dhisayna taas dowladda Waxaas waa ii dhah markay sameeyaan isagoo.
Dowlad samaysanayna ay dhahayn.
Waayahay, inay shiri karaanaa sheegtay, haddana gudaha xendaabka oo ay habeen hore rabeen inay shirar ku qabsadaan laba habeen oo kala duwan waa laga celiyey xildhibaanadaas iyo madaxdii hore ee dalka. See u aragtaa iyada?
Wallahi taas aniga hadda ma ahan laamaha amniga sargaal hogaamiyna ma ahan.
Aragtidaada laakiin in la celiyo beriga kuu dhici kartaa?
Wax la celimo inay jirto aniga ilama baahan. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, haddii la celiyey waxay ahaan leed, moogtahay, ninka soo degana garoonka laga celi lahay, ninka maalin walba Xamar joogo, Xamar geesku raba uu kala safra ama uu kala socdana Xamar uu dhex joogaa. Marka waxaas waa ii dheh sheeka. Khaladaad way dhici karaan, isfaham daraa dhici karto, qaabka garoonka loo galaa la isku fahmi waanaya. Taasna hadda aniga ma ihi sargaal amni ka shaqeeyo, mana ihi xukuumaddii gacanta ku haysa malafyadaas oo shaqadaas loo xil saaray.
Xildhibaane Hotel Jazeera ku shiri rabeen, waa loo diiday, xildhibaanadii yaa sheegeen.
Waxaa weydiisaa Hotel Jazeera habeen hore ay ku shireen, xalay ku shireen. Shirka maanta waxa loo diiday sababteeda inaa weydiisaa jeclaan.
Baarlamaan cusub Darteed inay samaysanayaan loogu
Baarlamaan cusub dalka lagama samayn karo intuu baarlamaanka dhisan, anaba ku dhaha.
Waayahay.
Haddii la sameyna wax lagula xisaabtamaa dowladda.
Waayahay.